Caqli badan yahay. Okay, professor kii inoogu weynaa hadduu isagu gartay inuu shalayna uu igu lahaa duubanta ileene war Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto, uu intuu orday galay, ma aha in anigu ciyaal ahay oo ciyaal la sasabayo saa isaga daba wareegaya. Anigu caqli baan leeyahay. Qofkaasi waan arkaa inuu qof khaldan yahay. Ogti totally waxyaalo badan uu ka hadlayey markii anigu aan wada joognay Puntland oo kale, anigu waan ku diidanaa. Puntland anagu tol baanu nahay, waa niman harti ah. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiinse siyaasadda la isku qabtay haddii qof isqabtaan aniga iguma diri karto qabiilnimadaydan kuwa kale kaa fiican. Waxyaalaha qaladka oo la sameeyo ka mid tahay oo siyaasiyiinteenu samaysay ron, taa anigu waan ku diidanahay. Laakiin tan kale oo ah uu meel noo dhaantaan weynay, waxba kama jiraan. Waayo meel noo dhaantay inaad noolaato keliya baa kuu dhaanta. Haddaad adigu ka soo quusatay tii weynayd, inaad adigu noolaatid oo keligaa u noolaatid oo aad wax diidi kartid waxana aad yeeli kartid nafsadaada baa wanaagsan. Laakiinse in ay kugu hogaamiso adigoo qofku xumaynaya. Dhulbahanta wuxuu u tegey Somaliland ku xumee, qofkii igula doodi karaa ha soo baxo, hebel ku xumee, hebel ku xumee bay ahayd. Kawdhe marka inaan waxaan kuu sheeg inaan hadalkayga anigu waxa weeye, anigu dadkeennaa yidhi, kuwii madaxda inoo ahaaba waxay yidhaahdeen meel noo dhaantaan weyne.
Maya, inaad taas yaynaan u dulgelin, hadalkaagii keliyaan haysanaa.
Taasina been bay ahayd. Waxaanu ka doodaynaa way ka bilaabatay hadalkuuna anaa lay weydiiyey. Kawdhe waxaa lay weydiiyey maadaamaad ku hungowdeen sidaa dhaartaba ku jirtaa, haddaad ku hungowdeen Soomaaliya xaggana ka tagteen saad yeelaysaan. Kawdhe bartaasaan fadhiyaynaa baan ku idhi. Ninkii aniga iga dheeri ha iga dulbooda baan hadalladeeda waan u xasuustaa anigu. Kawdhe qof anigu aan aadaya ma jirta baan ku idhi. Soomaaliyana iyadaa igu khasban inay gurigayga igu timaado. Marka eeg waxyaalaha hadallada qofku haddii uu aanu marka la doodayo aanu ka fiirsan oo qoraal ku samaynin, waxa weeye wax khaldan buu qofku kaa sheegaya. Absolutely aniga waxyaalahan ku hadlo waa record. Kawdhe
Waayahay, u aabaan siinaya su-aasha labaad. U aayo su-aasha labaad.
siida siida
Waa ku siinayaa Jarmalmano, adaa ku xiga.
Waa mahadsan tahay caqligay. Guuleedow, shalay ani adiga dood yar baana dhex martay.
Yes.
Qodob aan kugu diiday oon kugu qabsaday baa caddeyntiisii u sitaa, oon cod kuu daarayaa oo warqadihiina kuu soo raadinaya.
Siid ma i weydii hadda.
Weliba shalay qalad baan galay oo qodobka saddexaad baan yidhi, qodobka koowaad buu ahaa. Waxaa tiri shalay Shalay waxaa tiri walaal, shalay waxaa tiri Dhulbahante dagaal umuusan soo diyaar garoobin mana rabin.
Inaad halkaba ka sheeg, halkaba ka sheeg. Waa
Somalilandna garaadada iyo ugaasyada, ugaaskii iyo garaad Cabdisalaan iyo la socdana way celiyeen, awooddiina way lahaayeen, way ku celin kareen. Shirka gudaha ay u soo gelin waataan kugu qabsadaan kugu yidhi war garaadada lama celin karin oo dagaalka markaas ay ugu darnaan lahaayeenoo sandwich bay noqon lahaayeen. Caqligii ugu wanaagsanaa ay sameeyaan waxay ahayd garaadada in la soo sii daayay. Garaadadana awood bay ku yimaadeen. Weliba hadalkii waxaad yara duuday ugaaska uu yiriyo ugaaska yiri waxaa tiri waa la celiyey. Ugaaska markii la celiyey wuxuu yidhi sii fadhi oo way duuban tahay waataan ku lahaa oo meel walbay taalaa. Arrinka ka soo gudub, waataanku iri ugaaska garaadada wuxuu ku yidhi nin walbow tekniko iyo ciidan xooga la soo gal, sidaasaynu kula soo galeen. Waxaan kaloo ku caddeeyey in Faysal Falaalug, Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo ay taliya Waranle ka mid yahayna magaalada markaas ku sugnaayeen. Waxaa tiri Dhulbahanta dagaal diyaar uma ahayn, ma dhahday masemaada dhihin?
Absolutely yes, waan ku dhahay, anigu been ma sheego. Yes.
Codkaanaan daaraya, dhegeysa marka shirkii Jigjiga qodobadii ka soo baxay.
Horta u kaadi shirkaas shirkaa horta u kaadi.
Inaadeer ha is Guuleed afxakamo, inaadeer ha is kelmadiisa iyo codkiisa ha is dhamaysto, dabeedna waad u jawaabaysaa.
Inaad
Waqtiga adaa ku xigaya.
Haye maya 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 eeg maya horta inaad dhegeyso caqligaay.
Maya, hadhow ha hadlo daa caqliga ha hadlo.
Halow.
Haye. Haye.
Eeg cod la daara iyo waxaasi waxa weeye wax aad isla qirsantihi qofka markaad tidhaahdid ma jirto baa lagu daaraa, soo maha?
Ha.
Waa garta, waad qirsan tahayba.
Eeg, anigu waxaan qirsanahay in hadalladayda waa in qofku qodob ka dhigtaa. Haddaan been sheegayo waxaan odhan lahaa
Dhulbahanta dagaal muusa rabina tiri, garaadada waxay lahaayeen oogtaga dagaal Hay kusoo celi bal
Dhulbahante oo dhegeyso haddaba aan ku dhame.
Ku soco inaadeer, ha ka jawaabaysid,
eragaas markhaatina
Inaad waan ka jawaabayaa,
waa ka
waana la heli karaa ogow.
dhegeyso.
Muud u gal inaadeer.
Inaadeerow muudh gala, waana hoos baan
Muud u gal.
Haye.
fadhiyaa.
Muud u gal, muud u gal.
Mana fiicna horta, walaakiinse median ku jira ma fiicna inaan sheego, laakiinse waynu sheegaynaa.
Ay ku soco.
Sheeg.
Waayo aniga waa lay haystaa haddeerto. Soo Waxay anigu wax fakti ah oo caddayn ah oo dhab ah oo aan weliba Xoogaal u ahay oo aan dad sheegi karo dadkan kala hadlay Jigjiga aadhe baan halka soo dhigi karaa.
Haye.
Anigu ma ihi anigu dad miidiyahaas ka soo galay oo aan waxba la soconin oo aan odayaashana la hadlin, aanan waxna ogeyn. Kawdhi realitiga runta waa inaan laga tegin. Maanta waynu ka duwanahay sidii hore, run baa fiican, laakiinse runta waa in xaqiiqada runta laga sheegaa. Ma aha inaad macnaha super super aad tahay mar walba, ma aha. Wax supera ma jiraan, ilaahun baa supera. Kawdhi mar walbaba inaad ku doodid, maxaan ku idhahdaayey, waxaasaa jiray oo waxaas ma jirin, oo markaad aragtid wacanaa wixii inaan ay saxmeen, haddana wixii hore qalad ahaayeen. Okay, number one, in adeer anaa kugu idhi Dhulbaanta kama tashan dagaalkaa in la galo. Yes, anaa ku idhi dagaalkaa in adeer waxa kiciyey number one waa Somaliland, ciidankii meesha uu joogay oo awood isku yidhi dhulkan waad haysan kartaan, oo laga dhaadhiciyey Dhulbahante waa zero, huma haystaan, waxna iska bicin karaan. La yidhi waa dad yar oo lasoo qabqaban karo baa laga dhaadhiciyey. Number one horta kow. Number two, shirka aad leedahay waxaa lagu qabtay Jigjiga. Shir wuxuu ahaa faasid ah oo aan waxba ka jirin oo aan Dhulbahantana joogin, in yar oo koox oo isugu tagtay oo dana siyaasadeed ka wadatay baa jiray. Ma in Ilaahay waa kuu soo wada, waa kuu soo wada inaadeer in Ilaahay isku beegay, Ilaahay wuu isku beegay oo qadarta Ilaahay, Ilaah baa wax qadara.
Maxaad noogu caddayn kartaa? Maxaad noogu caddayn kartaa? Haye, ku soco.
Laakiinse number one, dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay dhallinyarada yaryar ee jamaahiirta ah ee iyagu diiday dulmiga, ee dagaalka galay, ee joojin waayey kacdoonkii iyagoo dhimanaya oo one day aan istaagin ayuu ka qarxay. Kadibna dadkii gudaha ku jiray ee ama horgal ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahdaa, nin dhex joogay oo aan awood macnaha markaa awood lahayn, laakiinse dantii u run sheegtay oo qorigiisu gudaha ugu jiray, in ay dagaalka bilaabeen oo weliba ay bilaabeen kuwii horgallada u ahaa eedhe, in ay qasab ku noqotay maadaama garaadadooda qayb ka mida lasoo weeray inay dagaalka galaan. Laakiinse wax isku raacsanaa Jigjiga iyo wax ka shaqeeyey iyo wax arrimo arrin gooniyo siyaasaday ahayd, dad gooniya baana watay. Wixii lagu soo dhisana waa ka cirka loo turay haddii diyaar loo ahaa. Absolutely wax ka jiraa ma jiraan, waana been in la yidhaahdo halkaasaa laga soo abaabulay. Waxba kama jirin ee way la kulantay.
Ayaa abaabulay marka? Yaa watay? Yaad leedahay waa watay? Yaad leedahay waa watay?
Sawirada maya, u kaadi, sawiradii waxaan raadinayaa caqliga sawirada.
Dhameeyo.
Codkayga anaa watay walaalayaal, maxaa khaldan caqliga oo muudka gala.
Muud bal Gala, bal muud gala, ha dhameeya inaad soo dhameeyo
Qof walba uu ninkaan diyaar u yahay maanta inuu gar naqsado oo gar baxo. Waa la soo eedeeyey, ama eedaa ku dhacayso ama dambiil la'aan buu noqonayaa, waa un simple.
Ma inaan anigu wax Facti Inaan wax facti xaqiiqi aanu baan ka hadlayaa.
Nin walbana waa siinaya. Caqligahay sawiradaan raadinaya garaadada, waanaan kusoo laabanayaa, codkaanaan daaranayaa. Dhamaysta.
Okay, halkaas su'aal baan kalayaa.
Codkaaga soo qaado intaa yara hadlay.
Maya.
Ma waa hayaaba codka, waa daaraya, waa hayaaba, waa kanaba.
Ma inaan inaan u waayo waxbaa eeg soo diyaarso ka waayo waxaaga.
Waaba hayaaba codkayga. Waaba ka codka waa hayaa, aan kuu daaro sawiradana haddaan raadinaya.
Maya. Horta ii yar dhegeyso, halo, horta ii yar dhegeyso.
Inta hadlaysaan sawirada keenaya ku soco.
Hadal maya Hadal maya, hadalka anigu aan idhi haadhe, ma waxbaa ka dhiman oo waad igu beeninaysaa mise waxaad ku rumaynaysaa jira in dagaalka laga soo bilaabo Jigjiga?
Hadal.
Absolutely, hadal afkaaga ila ku hadlasaaye.
Waa la kool buu galay, ku soco Jarmal, ninka la yiraahdo lambarkaa kaa horreeyay.
Taasi muhiim maaha baan anigu hadda u arkaa, laakiin
Inaadeer iikaadi Guuleedow. Waxaad tiri Dhulbaanta dagaal umuusan diyaarsanayn ilaa 2007-dii ilaa today oo aynu dagaal
No, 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 inaan xagga ha aadin, taa maaha, taa maaha inaadeer.
Buu hadlay buu hadlay Codkaan markaan daaraa hadalkaagaas kusii saxayay inuu Dhulbaanta dagaal waaye aan kuu daaro waa 3 daqiiqe.
Inaadeer inaad inaad horta ii horta inaad horta u ka eeg caqli caqliga ku xorow iyo rukaadi caqligaay Caqligaay dhegeyso, inaad dhegeyso.
Horta inaadeer aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Ha, ku soco. Ha.
I'm not talking about ina Dhulbahante ilaa maalintii uu bilaabay SSC Xagla Toosiye iyo ka horba dad baa diidanaa dagaalamayay oo aan shaqo ku lahayn ilaa waqtigaa banaanka yarukaada hore qabo banaanka taagna. I'm not talking about Dhulbahante Buuhoodlaaba laga dagaalamo Kalshaala ka horreeya oo aan cidna soo geli jirin. I'm not talking about 17 iyo 7 iyo waxaa maaha. Walaal, waxaa laga hadlayaa maalinkaa wax dhaceen ma miyaa loo diyaar garoobay Oo lagu soo talagalay mise dar Allah waxaan u dhicin oo dhalinyarada jabaahiirtaa kicisay baa laga doodayaa inaad
Intaas inoogu soo ekeeya maalintaa dagaalku dhacay bis baa lagu soo ekeynaya, hadalkaa inagu fogeynina.
Ii kaadi, ii kaadi. Caqligaay 3 daqiiqo iyo 20 second codkaanaan daarayaa. Codkaas markaan dhamaystana laba qodob ama laba eray unbaan dib uga laabanayaa, aan ku yara seexanayaa inaan dhamaystiro.
Waayo, Hore u soco dee, hore u soco, hore u soco.
Inaan xataa dhamaystiro marban qodobka koowaad bas xitaa inoogu kisi xataa qodobada kale inoogu gudbo marba bal dhegeysta.
Koo soco, ku soco.
Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed lagu soo gabagabeeyey shir maalmahan magaaladaasi uga socday waxgaradka, isimada, aqoon-yahanka iyo xubno siyaasiyiin oo ka soo jeeda deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban toddoba qodob. Shirkan maanta warmurtiyeedka laga soo saaray oo gundhigiisu ahaa aaya ka tashiga masiirka shacabka reer SSC ayaa si dhow waxaa indhaha ugu hayay dhammaan dadyooga reer Khaatumo. Waxa uuna ahaa shiray.